Ganacsatada ku sugan Kilifi ayaa ugu baaqay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran inay xoojiso ilaalinta goobahooda ganacsi kadib markii ay soo bateen kooxo burcad ah oo ka howlgala deegaano kala duwan oo dalka ka mid ah. Kooxahan oo si gaar ah loogu yaqaano Panga Boys ayaa cabsi xooggan ku abuuray bulshada iyo ganacsatada. Ganacsatada ayaa sheegay inay ku qasban yihiin inay xiraan meheradahooda waqti hore, iyagoo ka baqaya weeraro ay ka geystaan kooxahan dhalinyarada ah. Waxa ay tilmaameen in xaaladda ay si toos ah u saameysay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo amniga guud ee magaalada. Iyagoo la hadlay warbaahinta magaalada Kilifi, ganacsatada ayaa sheegay in shaqo la'aanta baahsan ay tahay sabab muhiim ah oo dhalinyarada ku riixaysa falalka dambiyada. Waxa ay Xuseen in dhalinyaro badan oo aan haysan fursado nololeed ay si fudud ugu biiraan kooxaha burcadda ah. Ugu dambeyntii, ganacsatada ayaa ugu baaqay dowladda inay abuurto fursado shaqo oo dheeraad ah, gaar ahaan kuwa dhalinyarada, si loo yareeyo ku biirista dambiyada loona soo celiyo xasilloonida iyo amniga deegaanada ganacsiga.